Gabadha iska fiirsada, hadhow fartaada u qaniimi. Wa ficlan hawshaa way ku badataa. Nimaan haweeney intuu arkin saa ku guursada, inta badan reerkaas ma sii dhaqnaadaa, wuu burburaaba. Bal maalin dhow wadaadda waxba sheegi maaye, wadaad 3 beri ka horba taqriiban, maanta caawasu Talaada maaha, Arbacadaynu soo dhaafnay, may jamcihii daraad ahaa, cafwan, jamcihii daraad ayaa wadaad baa isoo wuxuu yidhi: "Gabadh baan yaan shukaansaday, kadibna waan is ogolaanay, sawirkaada itus baadhay ama wejigaada arku way diiday, iyadoo indha sheerar bay ii soo dirtay, kadibna sidii baan ku guursaday. Markuu nikaaxu dhacay oon hawshii baatulay oo wixii la kala baxay, isku meel lamaanan joogin," buuhi. Ayaan idhahday, "Hadda waanu xaaskaygii baa tahay, wejigaada aan arko." Wejigeedii baan arkay buuhi, halkaasaa i go'day buuhi, matagii aan bilaabay yaan ku joogaa buuhi, madax wareer, habeenkii ma seexdo oo wadnaha lagaga dhegan yahay oo wadaadow maxaan sameeyaa? Anigu intaan shakiyey baan aruurkaadi amaad jin qabtaa, war wadaaddo ugu qur'aan saara. Nin saaxiibkii oo la socday baa intaad bal ziyaart tagtaan bal qur'aan ku afuufa. Maalin dhan bay qur'aan ku wadayay, igu soo warceliya. Wuxuu yidhi: "Waa sheekho, waa ka sii dara hawshu, markaan xusuustaba waaba inaan suxan taagana." Yani waa hawl hadda ka dhacday wey, ma isliiday ka taagan tahay, meel kale ma aha. Wadaadka miyaan magacaabaa? Marka inaad may dhahaysa waa iska caddahay. Almuhim, hawshaa sharcigu wuxuu ka leeyahay, nabigu Maxamed Muslim uu ku yidhi, Muqiiruu ku yidhi, Anas buu ku yidhi, saxaabadan buu ku yidhi: "Iska soo fiiri, fa innahu axraa an yu'dama baynakuma." Marka waa inaad iska fiiriso waxaad hubto. Ayib, waidaa qasada nikaaxaha sunna nadaruhu ilayha qabla alkhidbati. Muxuu iskugu daray? In la fiiriyo gabadha la guursanayo. Fiirmaduna waa goorma? Intaadan doonin, qabla alkhidba, intaadan u fadhiisanin gabadhi. Haddaad adoo u fadhiistay oo ari la cunay oo duqa isku aatra waan ka noqday, haddii meesha waa bahdil weeye. Gabadhi baad suuqa ka xidhaysa oo waad qalbi jabinaysa, aduguna waad isku ciyaartayba, nimaan isxurmaynin baa ta. Ayib, masaa'ilkan marka haweeneyda fiirinteeda iyo waxay hoos galeen qaacidadii loo yaqaanay maa xurima sadan lidariica ubiixa lilmaslaxati araajixa, qaacida dhihi jireen bay hoos gelaysa, furuucda ka mid tahay. Dumarka in la fiiriyo, isha la laabo oo ayaguna ay ragga aysan dhowrin, waa xurima sadan lidariica, zino iyo xumaan ka hortageed ayaa loo diiday ishaadu inay meelaha mayracato ood meelaha fiirfiiriso oo gabadhu ayadna indhaha ay taagto oo nin walba is asturo hoos fiiriyo. Waxaa laga hordegahayaa zinada wadiiqaheeda xun baa la hor istaagahaya. Haddiise guur loo baahday, gabadhina iyadoon la arag in la guursada iska adag tahay, hadhowna ay dhici karta in la kala boodo, hawsha horaan la diiday ee la yidhi gabadha ma fiirin kartid ayaa waxaa lagu yidhi fiiri. Idan maa xurima sadan lidariica ubiixa lilmaslaxati araajixa. Ayib, bay hoos tegaysa. Wain lam ta'dan, yaysan idmin be gabadhu, iska fiiri, iska eeg, intaadan weli u fadhiisanin inaad fiiriso inay kuu fasaxdo looma baahno, iktifaa'an biidni shaaric, shaarica amray iyadoo warka raalli kama inaad eegto, waxba la weydiin maayaba, ma ogol inaad aragto. Yaa adiga wax ku weydiinaya? Orod iska tag, meelahaasaan kugu dhuumanaya, baqbaq iyo doleelahaasaan kaa fiirinaya. Marka adoo dukaanka wax kala tuurhayaan eegahayaa gacantaada iyo wejigaada, ana ii taalla, adugu iska soco. Ayib, marka waxaa weeye shaarica idmay xadiidkii laa xaraja an yandura arajulu almar'ata ida araada an yatazawaja wain kaanat laa taclam, riwaayadaasa u daliil ah. Laa xaraja an yandura arajulu ila almar'ati ida araada an yatazawajaha wain kaanat laa taclam. Bazaar iyo Tabaraani iyo Axmed baa soo saara, xadiis sugan wey. Walahu waxaa u bannaan takriiru nadarihi, daymaysu inuu ku celiyo. Mar buu arkay, markaasuu bogan waayo. Dadku isku qiyaas ma aha. Nin baa ilaa uu si fiican wax u arko, dhowr goor arka, waxba aan qiyaasi hebel ka hor nin waan isagay, laakiin war tilmaan nin uu ahaa wadaadku waan aqaan, laakiin tilmaam fiican kama bixin karo. Dadku ismid ma aha. Hadduu hal mar ku bogan waayey, mar labaad iyo mar saddexaad, saddex lama dhaafin karaan. Anagu nidhaha sheekada meeshaas filim baad ka rabtaa mooyeene, saddex wax ka badan ibdara soo wataa. Ayib, haddii laakiin hal mar ay kugu filaato, hal mar lagama badin karo, lianna waxaa loo baneeyey lilxaaja, xaajaduna waa in qadarkeeda aan la dhaafinin, waa inay iman doontaa insha Allahu tacala. Walaa yanduru, ma eegahayo mar hadduu gabadhi fiirinay, hayra alwajhi waalkafayn, wejiga iyo labada cumaacumood, labada gacmood. Kafaynku waa intan sacabada kor iyo hoosba, halka cumaacumta intaasaa loo jeedaa, dhankan iyo dhankan bood ka eegaysa, laga bilaabo cidyaha ilaa rusuqa ama meesha kuraankurta gacanta.
Intaasaad ka eegi, wax kale laguma ogolo. Maxaa yeelay lianna waxaan leeyahay mawaadicu ziina, waana inta qaaliban muuqato. Walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Sidaasay jamaaca min asalaf ku fasireen, taabiciin iyo saxaaba bale ku fasireen. Adugu intaasaa kugu filan. Midabkeeda gabadha gacanteeda wejigeedii baad ka garan, inay quruxsan tahay wejigeedii baad ka garan, inay qallafsan tahay iyo inay dabacsan tahay hilib leedahay gacmahaad ka garan. Marka wixii ka badan raadinaysa maxay tahay? Citaalkan waad aragtaa, waa islaantaa taagana socota, maxaa kuu dhiman? Wixii intaa ka badan waxaan leenahay wax kalaad ujeedaa halkaasi adugu. Wadaadana waxay leeyihiin waxaa u bannaan inuu ka arko wixii muuqanaya cinda alkhidma, luqunta iyo wejiga iyo lugaha wixii ka hooseeya, muxuu ahaay, lowyaha ka hooseeya iyo gacmaha ilaa jiqilada iyo inahaas. Haweeneed markay jikada ay ku jirtay shaqada qabsanayso, inta muuqata qaaliban in la asturin buu ka arki karaa wadaadda dheh. Wadaadana waxaa laga soo guuriyaaba Abu Daawuud bin Cali Adhaahiri wuxuu ka arki karaa waxaan ka ahayn xubinka taranka. Kutubu shaaficiyaan ku aragnay, kutubu daahiriya waa ka soo weynay hadalka asaga. Abu Xaamid Alisfaraayini ayaa ninka u horreeyey soo guuriyey, ka soo guuriyey Daawud bin Cali Adhaahiri ah. Ibnu Qudaama qaatay, shaaficiye badan baa qaatay. Wadaadkii la odhanaya Abuxasan Alqataan kitaabkiisa Ixkaamu Nadar fi axkaami الnadari bixaasati albasar wuxuu leeyahay, waa dee nin khabiir ku ah fi kutub daahiriya, bal asagaa daahiri lagu tuhmaa, wuxuu leeyahay lam najidhu fi kutubi daahiriya warka asaga ah. Marka asal waxaa wanaagsan warka haddii wadaad loo tirina, waxaa la rabaa in maadaama daahiriyo shanaa'ic laga soo guriyo wax lagu riixo. Waxaan u malayn tana in lagu xumaynayaan u malaynaya, waa ku xumayn kaararka waxaa laga gubahayaa daahiriyo saan baan u malayn. Ayib, masalada nadarka iyo axkaamteeda ninka u baahan kitaabka muraajaciyo, waa axsan kitaab ulif hada almawduuc, waana matbuuc. Ixkaamu الnadar fi axkaami الnadar bixaasati albasar baa la yidhahda, waa matbuuc weeye. Marka fiqi iyo xadiid iyo maqaasid wuxuu ka tegay ma jiro kitaabkiis, kitaabada fiican weeye. Marka asaga ha la akhriyo. Muhiimaddu marka waxaa weeye, wadaadana tafsiil bay leeyihin, waxay leeyihiin laba aan kala qaadno. Gabadhu inaad u tagto oo guri intaad ugu tagto aad tiri inaan ku arkaan rabaa, mar haddii hawsha hawl la isweydiinayo oo laso hor fadhiya ay tahay, wejiga iyo gacmaha intaa cuncaan ku gaabso. Haddii laakiin iyadoo meelahaa socota ama jika ku jirta ama suuq joogta aad intii wax ka badan ka aragto, waa khayr bay dheheen. Laakiin markay baashu officialta lasor fadhiyo, maa cada alwajhi walkafayn mamnuuc. Xageed usan sininaysaa? Laakiin islaanta iyadoo beer falanaysa oo xijaabkii meel dhigatay oo beerti falaysa dad aragto, khayr wey, ood u bogto qaabka aad aragtay iyo waxaad aragtay. Ayib, iyadoo masaga tumanaysa, iyadoo hawl ku jirta. Marka hawlahaas marka hawlihii Muqiire iyo Jaabir iyo Maxamed Maslame iyo iyagu ay samayn jireen saxaabadaas.